Noo abaal sheegasho, waayo abaal sheegashaba meesha ma taal. Haddaydaan wax kafaalo qaadan karin ama aydan wax bixin karin, zero baa tihiin. Waa abaal sheegasho.
Hata caqliga hoos baa la iga siinayaa.
Wareedhe, dadka ka leexda dee, miyaadan wixii darnaa ee xumaahayn?
Kolkolyo khadka kaa xun.
Qadkaa kaa xune, waad haysaa moderatorka. Mid baan kuu sheegayaa marka. Dadka meeshan jooga isku wada jeeb maaha, isku wada hayn maaha, isku wada duruufo maaha, isku wada xaal maaha. Qofkii markaa duruufta u saamaxayso ayaa waajib muqadasa ka saaran yahay qofkii dhibanaha uu arko inuu wax taro. Abaal sheegashana lama daba raaciyo shalay waxaad samaysay. Horta taasi waa taa. Midda labaad baan kuu sheegayaa. 30,000 marka aanu ururinayna, xaggeed ku maqnayd? Reexamarku waxay yidhaahdaan gadaalka gaadh goobdumis lee waaye. Gadaalka gaadh goobdumis lee waaye. Adigoon TikTok joogin, haddaad joogtidna aan cidi ku aqoon, haddaad joogtidna aadan waxba dirin, haddaad joogtidna aan salaanta lagaa qaadin, haddaad joogtidna aana cidi ku aqoon, haddaad joogtidna aad GB tahay ood qolalka hoos fadhido oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi aan lagaa soo qaban, ayaanu challengigan ururinaynoona 30,000 iyo 15,000 iyo 25,000 iyo 30,000 iyo 8,000 iyo 15,000 ba ururinay. Dowladoo hooyadaas sibiisheeda iga soo iibi. Kole waad xanuunsanaysaa, masay baa tahay. I know you, I know you, walaal, masay baa tahay.
Maaha, maaha, arbusan mase adigu wixii alba mase oo taqaana caqliga soo dhagato.
Wixii Bilaa qofkii qaawan ee halkan yimaado ee qaawan aan arkaba waa masay.
Ee maaha ninkan mase waa qolyaha kala
Dadka kaamarada ha soo dirina de walaalayaal, waan qaawanahay. Dadka maxaa ka qaldan?
Yaa.
Qofkii bilaa akhlaaq ee halkan soo fadhiistay qaawan ee bilaa ixtiraamka ah ee dadka sida loola dhaqma aan garanaynin waa masay baanu aqaanaa, waayo ummadda kale bini aadanka sida loola sheekaystay taqaanaa.
Oo see u taqaanaa dadka kaleba ka aqlaaq xun caqliga?
Ma garatay? Waayo bal kan hadda weligiis isagoo xitaa marka dadka meesha loo soo diro xitaa shaashada uma garaaco, iska daa wax kale u taraan. Anigana waxbuu iga sheegaya. Aan dib ugu noqdo marka, aan dib ugu noqdo marka.
Baasha ku
Niyow, haddaad dad wax tartay hortaabaa pointkan u socda waa kan. Haddaad niyow wax taraysid maanta, hortaabaa dad wax lasoo taray. Haddaad 2,000 qaybisay, 2,000 baa la bixiyey. Haddii aad 15 aruurisay, 15 baa la aruuriyey. Haddaad 30 aruurisay, 30 baa la aruuriyey. Haddii aad, waxaan ku yidhi, 8,000 aruurisay, sideed baa la aruuriyey. Haddaad dad meel ka saartayna, meel baa laga saaray. Haddaad anagu dad baanu business u abuurnay nool oo shaqaysanaya oo maanta noloshoodu comfortable tahay, oo adigu Soomaali weyn baabad la dhex fadhiisatee, aanaan xayndaabka Dhulbahanta wallaahi aanaan la dhaafin, xayndaabka Dhulbahanta aanaan la dhaafin. Adigu Soomaali weyn baabad la dhex fadhiisatee. Marka dadka ka xishood. Pointkayga waxa weeye, dadka ka xishood. Haddaadan joogin markii wax la ururinayeyna, dadkoo dhan baa wax aruuriyay. Dadka creditkiisa wada ogolow. Haddii dadka creditkiisa aad u ogolaan weyday, kaagana la aqoonsan maayo, adigana waa lagaa daba tegayaa. Intaa waa inaad fahantaa niyo, intaa waa inaad fahantaa walaale. Saaka haddaad bilowday wax ururin, hortaabaa la ururinayey, hortaabaa gabdha jeelal aanu kala soo baxnay, hortaabaanu business u abuurnay, hortaabaanu dad lafaha ka soo jeedaan lafaha ka gurnay, hortaabaanu hooyooyin caawinay. Adeer, caawimaada saaka haddaad u malayso labadii gabdhood ee ugu horreysay aad caafisay inaad ku bilowday, adeer, ilaa maalintii social media la sameeyey Dhulbahanta waa la caawinayay. Maalin walbana qofkii haya maalintaas ayaa caawinayay, markuu ku daalana waa la wareejinayay. Ma aha meel inaad la soo istaagto tiraahdo aniga iyo Mii Cabdi mooyaane cid kale wax ma aruurin, challengegaasaan idinkula jira, challengegaa ka soo bax. May, nugulama jirtid walaal. Challengegaa hortaabaanu gallay, adaanu kuu sii daynay, adaa hadda challengigu ku jira, annagaa kuu soo keennay, an adigu noomaad keena, annagaa kuu geynay. Challengiga hadda adaa ku jira, annagu waanu soo dhammaysanay hawshayeedi.
Caqliga hal kelmad ku darso. Dee dadkani weligood iyadoo meesha la caawinayay buu ninkani meel iska soo furtay oo yidhi anaa la wareegay. Inuu wuxuu la wareegay hadda yidhahdo dadka challenge igula gala, waaba sheeko waalaba.
Annagoo hay qolalkeen asaga ha albaabada u soo furtay oo yidhi anaga ka mas-uul oo anaa caawinayo, xabadka u garaacday oo halkaa la fadhiistay. Haddaad xambaartay mas-uuliyadaada, you have to have mas-uuliyadaada.
Maya, anigu
Cid baa dadka turtuuraysa. Caqliga.
Inaadan Balmuud gal.
Qolka ma cid baa dadka turtuuraysa?
Maya, maya, maya.
War balmuud gal.
Kolkooliyo Soo qabo.
Balmuud gal, adigan balaaya kaa hoos ciyaysa eh. Horta maxaa ma ninkan koolkooliya maxaa ka qaldan isaga naftigiisa? Maqadkiibaa xadaya.
Garan waaye, kolkolina waxba hoostu ka xadaya. Garaad miyaa lagu tuurayaa mise waa xaggaaga?
Koolkooliyo caqliga lambarka shan iyo labaatanka u fadhiisana.
Maya, inaadeer Moderated buu hayaa Yaa tuuraya?
Shan iyo labaatankii. 25-kii baa fadhiisana.
Cidna tuuri maysa, khadkaa ka xun.
25-kii magara caqliga.
Warde markaan fadhiistaba waa anoo dhulka joogaan arkaya.
Yaa. Maya, wallahi inaadeer dee qof moderate haya qof kale ma tuuri karayo.
Lambarkii
Maxaa tiri?
Wuu tuuri karaa, laakiin de wuu kuu soo qori lahaa.
Aye waardiyan, anaa ku dala oo soo qabtay anaa ku.
Caqliga baasha ma jiidna caawa, hiidka gaarsiisan oo dhooqaysanaysaa.
May, wallahi ma dhooqaysanayo aniga, mana dhooqaysanayo, ma dhooqaysanayo, laakiin waxaan diidayaa afqarmuunida bini aadanka loola imanayo, waayo Dhulbahanta saaka ma dhalan.
Walla. Hadda ninku Adiga kumaba haysta caqliga, qolo kale u socdaa.
Inaadeer balmuudka inaadeer Maya. Inaadeer dad kaluu u socdaa waa ogahay.
Sii daaway.
Adigaa hadda dhacay. Kolkooliyo waa xaggaaga.
Laakiin meesha uu maray, fiiri meesha meesha uu
Caqli intaa kolkooliyahan u sheego. Caqli intaa u sheego. Kolkooliyow, tag App Store-ka TikTok-taada update ka eeg. Ku qor TikTok, hadduu update ku dhaha update dheh. Anu ku ahayn.
Inaadeer cidduu haysta aniga shaqo kuma lihi, laakiin inuu yidhaahdo aniga keliya wax sameeya ee waxaan idiin dirayaa challenge baan idiin diraya, it's no fair, it is no fair. Anaa ku yidhi it's no fair. Inaadeer hortiisaanu wax qaybin jirnay, hortiisaanu Dhulbahanta wax ururin jiray, hortiisaanu waxaan ku idhi intaasoo qof lasoo caawiyey. Maanta asaga hadday timekiisa tahay, adeer, annaguba axmaanu odhane intaanu ururnay, intaanu awoodan nahay, qol aan lagu ururin baaba iska yare ah lama odhanine. Adigu ha caban, rag hortii ha caban. Waxan waa qori isku dhiib, waxani waa qori isku dhiib. Maalin 100 baa lagu wax lagu siinayay, waa qori isku dhiib. Adigu hadday maanta ku joogto oy maanta kuu timid, adeer, hore u wad, berri nin kalead u dhiibaysaa, laakiin ha caban, dadkana ha galaafan, credit aad keligaa leedahayna ha sheegan, qaraxyo aadan samayna ha sheegan. Dad baan challenge gelinayaana odhano hortaabaa challengegan la galay. Adeer, dadkaaga 10 ku noqo. Aniga pointkaasaa iga raacay hadalkiisa. Xaq baanan u leeyahay, xaq baanan u leeyahay aniga in aan kelimadaa dhegihiisa geliyo. Adeer, hortaabaa wax la aruurinayay baan ku idhi. Adigu 2 sanaad wax aruurisaaye, $30,000 baanu 3 cisho ururinay, 3 days. Waa markhaati iyo marag baa loo yahay. 3 days baanu $30,000 gabadh saa ugu siinay, oo wiigii ku xigay 15 gabadh siinay, oo wiigii ku xigay 20,000 wiilkii Afrikada ku jajabay aanu siinay, oo wiilkii ku xigay aanu 15 gabadh kale u aruurnay, oo wiilkii ku xigay. Adeer, Dhulbahantana muu dhaafin lacagtaa dadkii ururinayay, Dhulbahante ma dhaafin. Waxa jeebkooda ka bixinayay niman Dhulbahanta iyo gabdho Dhulbahanta ay ahaayeen. Qof shisheeya wallaahi inaanu waystar nagu darsan, shilin inaanu nagu darsan. Annagaa bixinaynay, annagaa u hadlaynay, annagaa wax bixinaynay, annagaa waxaan ku ere wadnay. Maanta hadday adiga kugu soo wareegtay, okay, go ahead and do it, go ahead and do it. Anagu shalay maanu cabanayn, shalay laguma wacayn, waa joogtay TikTok, xitaa lacagtaa shilin kumaa darsan, one single dollar kumaa darsan, waayo anigu liiskoo dhan baan hayaa.
Maya, dee lamaba aqoonba markaa, ma joogino, ma joogin.
One single dollar ma dadkaan u ururinayna waqtigaa, one single dollar kuma aadan darsanin, lagumana weydiin, xisaabtana kuma jirtid. Bartari buugga kuma jiraad ahayd inaadeer, bartire buugga kuma jiraad ahayd inaadeer quruxdaydiyo. Maantana taad hayso haddaad dadka qaarkood ka weyday, dee shalayba kuwii hore kumaa jirin inaadeer. Tanna maanta dad haddaad ka weyday, maaha inaad halkan usoo fadhiisato. War gartaa maleeya, Ilaah baan idinku dhaariyey.
Maalinba ninka bixinaya.
Garta la seekaa dhaqi maayo caqliga.
Waa leedahay caqliga, waa leedahay inaadeer. Waa annagaa dee waxaan usoo taagnaynoo wax walbaad naga qaadayso, qaaraanka halkaa ku bixinaynayo, waa wax walba ogeyno.
Adu gabdhahaad geli jirtay, maxaad caawinaysaa gabdhihii? Laba nin
Inaadeer, dee ninka dhalinyarada ah, caqliga qolka kaaga
Waraada dee ayada inaga joojiya qolka Falanqaynu
Run baan kuu sheegaynaa.
Inaadeer, qolkan iyo caqliga qolkaaga inaan
qolka falanqaynu haynaa ayda
Waa falanqo, waa falanqo, qolku waa falanqo.
go'aan ku gaaray Inaadeer, yarkan dhalinyarada ah waa Naga daatay inaadeer.
Waa falanqo. Ha. Qolku waa falanqo, ayada inaga daaya.
Inaan rag waaweyn baa nacay inaadeer.
Anigu ninka ma caayayo, fiiri horta, dhegeysta.
Nacayna.
Anigu aanis ma caayayo, sabab aan ku caayana meesha ma taalo, laakiin kelmadda aan ka cadhooday waxay yahay aniga keliyaa wax bixiya, anaa wax aruuriya. Dhulbahantow, haddaad rag tihiin, challenge baan idiin soo dirayaaye wax bixiya.
Halkaaga dhib Caqliga.
That's not fair.
Halkaaga dhib.
Hadashay gaaryahan waad hadashay, noo kaadi.
Caqliga waaye
Maba hadla ba inaadeer, maba hadlin.
Maya, maya, kelmadaas caqliga caqliga aniga ninka hadda kale anu kaa difaaci ma nin bal horta ugaadhiyan.
Bal sii daayo, waa hadla. Wallahi ma hadlin, bilaahi tallah.
Dee garadii waa ka horeynaya.
Waa idii dhibay.
Niyo ciyaar yar yar 14 aba qolkii lagu soo ururiyey baa iskaga tegaynaa niyo.
Waraada baa meesha falanqaynu ku haynaa in adeer wixii aynu maqlay
Maya, kelmadaas
Waxay soo qaban caqliga mar dambe hadday soo qabato waa ku balogaranaya wallahi.
Ugaadhiyan qayla badanaa horta niyo. Ugaadhiyan ku dhigaya hadalkiisa.
Inaadeer dee maxaa qaldan meesha? Ma caruur baa dee? Maxaad isu tur waayahay? Maxaad isu turtuuraysaan waayahay? Maxay tahay marka nolosha noocaasa?
Is turtuurina dee, laysma turtuure, waxbaa ka
Sigaa dhigay.
Niyow.
Isturtuurina caqliga eedda haddaad ku dhooqaysatay ninka anu innagaaba isma anu adaa ku garanaya maba aqaanba ninkaas xaggee iga dhigtay qof kaa celinaya.
Ma ku maya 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 no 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 aad ku dhooqaysanaysa maya alta dhegeyso.
May may anu adaabaan ku garanayaabo.
Maya, ma ku dhooqaysanayo.
Anu maba aqaanba qofkanaa sheegaysa ninka
Aniga arrintaydu dhooqa ma I have no reason. Maya, horta dhegeyso eedda macaan.
Dee adaa iga dhigay sidii qof kaa celinaya oo kale ama maba aqaana maxaa kaa celiya.
Maya, igamana celinaysid, aniguna kuma dhooqaysanayo. I have no reason aan ugu dhooqaysto.
Inaadeer, maxaa ii soo qabanaysaa kokoliyo? Kokoliyo ma maqlaysaa inaadeer? Inaa shaashada garaacaya daa inaadeer anugu inaadeer nin weyn baana xasaanad le inaadeer.
Dee may muud noo galtay waa caadi waa qaadanaysaa.
Ciyaar yar yaroo 15 jiraba maamadii wax falanqaynaysa buu
Dee nabi iska
Kelmadda waa laga
Dee waa kusoo qabana muud galtay shaydaanka
Inaadeer niyo dad fadhi xun baaba tiiba, wax loo yimaada ba tiiba.
Ne ugaadhaha kelmadda waa laga raali geliyay saaxiib, naga daadiyey.
Dee maya, gabadhii qolka falaqaynaysa wuxuu ku leeyahay wiilka waa ku dhooqaysatay, xataa dembi buu dhakada ka saaraya.
Inaad raali
Inoo deji waaye.
War bal heer
Waxaa leeyahay
Niyo aniga sida haddaad doonayso midgaan baa aniga ii soo raaso.
nabigeena ku saliya. War bal horta nabigeena ku saliya.
Inaadeer kuma aqaani, cunug yaro 15 jiraan tahay.
Maxaa qaldan dee?
Nin weyn oo 40 jiraan ahay inaadeer.
Aniga war aniga aniga soo kaa dhufan kartid aniga sidayda u kala ugaadhiyan hadday baahan tahay.
Level mani inaadeer. Inaadeer kuma baahniba, habeen kuma baahni, galab kuma baahni.
Maya alto muud gal, alto muud gal.
Bas haddaba waayo falaqadaada wada haddana u baahanay.
Wareer ugaadhiyana may maqlay. Ugaadhiyana may maqlay.
Ma carruurta lama sheekaysta inaadeer, nin weyn baan anigu
Hore inoo waday garaade, hore inoo waday, wax maad kaga laalaabanaysaa.
Hore inoo wada marka.
Hore inoo waday sida caqliga dhamee.
Sida kokoliyo qaado kelmadaada, kokoliyo.
Caqliga dhamee dhamee aan qaata falanqada.
Inaadeer waaba idiin soo kufinaya. Booyinkayga waxa weeye, booyinka aan rabo waxay tahay, anigu nin ku dhooqaysan maayo. Aanis aniga waxba iima geysan, imana caayin, imana cadaabin, ismana haysano. Sababaan ugu dhooqaystana meesha ma taalo, sabab aniga aan u haystana maba jirto. Raggaas ay haystaana anigu kuma jiro, laakiin kelmadda uu yidhi afkiisa ka yidhi ayaan anigu kelmadi iga raacday. War intaa fahma, aniga aanis isma haysano, aniga aanis waxba iskuma haysano, waxba nagama dhexeeyaan. Nimanku uu is haystaan shaqo kuma lihi, ugama hiilinayo, ma daba socdo, supporter uma ihi oo Ilaahay og yahay. Laakiin anigu qolkayga waa falanqo. Kelimadda wax iga raacday waxay tahay inuu yidhaahdo keligay baa wax aruuriya, Dhulbahantow challenge baan idin gelinayaaye, orda dadkiina wax tara. Waa gef. Waxaa daawanayaa boqolaal kun oo qof bay ahaayeen oo Soomaaliyeed. It is not fair. Waayo waxayna fair ku ahayd markaanu anagu wax aruurinaynay, asagu waxba kumuu darsan. Markuu leeyahay marka waxaan aruurinaya wax ku darta, markaan anagu aruurinayna ma waxbuu ku darsaday? Ma lacag buu nagu darsaday? Intaasoo sanaa wax la aruurinayay uuna isagu ku jirine, uuna isaga waxba laga qaadine, oo lacag la ururinayo oo dad la caawinayay. Maanta hadday waktigaagii noqotay, dee inaadeer aruuri oo hore u soco. Challenge-na Dhulbahante waxba ha gelinin, waayo already challenge-ga ayagaa isgeliyey. Hana naga dhigin dad aan adiga keliya mooyaane aanaan wax aruurin, ha naga dhigin oon dadkooda dhibanayaasha ah aan u nixin, ha naga dhigin oo gilta hana dareensiin. Muslinka islaameed iyo Soomaali weyna hanugu fadeexadayn. Annaga anagoo oon weliba adigu Soomaali baad dhex fadhidaay, annagoo qof Soomaaliya shilin ku darsan, annagaa dadkayaga wax darinoo 30 iyo 15 iyo 20 iyo 40 ba siinaynay. Maanta haddaad ururisana, falilaahi alxamdu, adaa mas-uuliyadda isaaray. Intii kuu timaada ee wax kula tartana, alxamdulilah dhe. Ciddii aan markaa waxaysanayna, qof walba ileen wax ma haystee, inaadeer halkaa ula bax.
Creditka aan anagu intaasusan wax ku ururinayna, laba qofood ururistay noogama qaadi kartid dee, annagaa ku nidhi. Haddii aadna moosto adeer, karti baan isku muujinaynaa, bannaankan soo istaagaynaa. Halow, maqal ma jirtaa? Hala kala xishoodo. Pointkayga waa intaas keliya. Messagekaasna I hope inuu gaadho. Anigu ma haysto, laakiin messageka wax ururinta waad ka fogaanaysaa. That's it. Horoo noo wada.
War makaa yar horeeya?
Lambar 25 oo qaado, lambar 25 ma qaadanaya daaye.
Haa, waa level 25 weeye. Mimbarkii weynaa ee beesha waxa weeye Axmed Garaad. Baan ahay anigu hadda giftar weyn oo beeshaa baan ahay. Arrimaha
Lagu qabsanaa haddaba.
Haa, marka waa in layga fogaadaa marka yaan laysku keeqray. Taas waa taa. Waxaan u imanayaa marka falaqada halkan ka socotay ee nadiifta ee caafimaadka qabta. Horta ninkaa codkiisa la daaray dhalinyarada, ninkaa dhalinyarada wuxuu nala joogaa baan malaya haddaan qaldanayn muddo hadda 8 bilood meelahaas, maba ahaba sanad, maba dhammaba intii nala joogo. Intaa waxaa la caawiyey baan u malaynayaa haddaanan qaldanayn meelaha toddoba gabdhood mise lix gabdhood. Isaga seeladiisa ayaa wax loogu dilay. Seelaan leeyahay ee ku soo dira, hadhowna anaa gabadha u diraya. Waa intaa. Wuxuu isagu ku darsaday ma aha lacag isagu buuranoo isagu uu bixiyey oo shaqsiyan isagu intuu bixiyey uu yidhi anaa intaa bixiyey oo ku deeqay meel gabadh lagu caawinayo, inta soo qabsaday uu yidhi intaasaan ku darsaday, lama arag. Lama arag. Waxaweye waxa isagu qof si gooniya u caawiyey oo maaragtay uu si gooniya u caawiyey oo isagu qaatay oo madaxa saartay ma jirto. Waad ii sheegi kartaan haddaa way jirtaba. Intaa midna ma jirto. Caawimaada la sheegaya ee laguu sheegayay waa anoo halkaas soo fadhiisto, caqliga ka xorow oo qof caawinaysa seeladayda lagu diray, caawadhan lagu diray. Intaasaan hayaa xisaabiyad, adigu calculatorta soo qaata. Hebel hebel waan ka hayaa, hebel hebel kale waan ka hayaa. Waa intaa. Hadhowna aan qofkii usii gudbiyey wixiisi. Anigu dhihi maayo waxbuu kala hadhay iyo waxbuu ka reebtay iyo ma dhahayo, oo dee Ilaahay baa iga og, laakiin wuu uun sii gudbiyey. Waa intaa. Laakiin miyay jirtaa gabadh Dhulbahantaa oo Anas uu 3000 ama 2000 ama 1000 siiyey oo ku darsaday? Miyay
Soomaha naag baa tahay, indho shareer xiro, dhuumo, isqari.
Ma lagu dayn maayo, waa la wadaya isagaa intuu wadayo.
You are nothing.
Ahe. Talow yaa lala hadlayaa? Waa yaabay.
Caqligaa ma maqlaysaa?
Haa.
Dee ninkan aniga af Soomaaliya aanan anigu af ku hadlayaaba.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam, ii kaadi.
Waa idin salaamaya dhammaantiin, maalin wanaagsan.
Horta dee
Haa, wanaagsan walaal.
Anigu af Soomaaliga ma aqaani.
Dhammaantiinna waa mahadsan.
Dhiidhiibta iyo indha shareer xidha iyo waa af Soomaali nooc kalaa.
Cawaano.
Ti weeyaan. Mid kalaa ka daba tidhi haddii ay ku moosaan kartaa la isku muujaa.
Noqdaa.
Waa intaa taqaana mahmahda masayda, anigu ma aqaana inta koonfurtaan qaana.
Haye.
Wuxuu yidhi challenge la qabto cala alwaajib, adaa isu xilqaamay inaad qofka miskiinka ah ee dhib.